Don't care, Mr. Trump. Take back all Somalis to their own country. That's what they deserve, Mr. Trump. I told you, Mr. Trump. I agree with you, and I am supporting with you, and I am standing with you to take them back.
Xafladdii Puntland ee ka dhacaysay dalka Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis, ayaa fashil iyo ceeb kusoo dhammaatay kadib markii ay gacanta iskula tageen laba koox oo ku kala fikrad duwanaaday ka mid ahaanshaha maamulkaas iyo jiritaanka maamulkaasba. Labada koox, kooxna waxay ahayd Warsangeli Daarood, kooxna Majeerteen bay ahaayeen. Warsangeli Daarood ayaa sheegay inaysan aqoonsaneen Puntland kana bixi doonaan maamulkaas, iyagoo ku dhawaaqay maamulkoodii cusub ee la yidhaahda Maaqir, calan cusubna la soo baxay. Fikirkaas waxaa kasoo horjeestay, dood iyo muran badanna ka dhaliyey kooxdii Majeerteen ee xafladda joogtay, taasi oo sababtay in ugu dambeyn gacan la iskula tago, xafladina ceeb iyo fashil ay kusoo dhammaato. Maamul goboleedka Puntland ayaa xaalad xun sii galaya, waayo qabaa'iladii ka tirsanaa qaar ka mid ah ayaa waxay bilaabeen inay boorsadihii ka qaataan iskagana guuraan maamulkaas, iyagoo ka tabanaya maamul xumo iyo siyaasad xumo ka jirta maamulkaas. Sidaad u ogtihiin, Dhulbahanta ugu horreeyey ee iskaga baxay maamulkaas, wuxuuna samaystay maamul la yiraahdo SSC Khaatumo. Maantane waxaa ku xigo oo ku dhawaaqay maamul labaad qolada la yiraahdo Warsangeli Daarood, iyagoo raba inay samaystaan maamul la yiraahdo Maaqir State. Waxaa isweydiin mudan sababtay labadan qabaa'il ay uga baxeen ugana tashteen maamulka Puntland. Anaa idiin sababeynayo. Siyaasadda Puntland ayaa waxay ku dhisan tahay qof aan Maxamuud Saleebaan ahayn inuusan qaday karin. Iyagaa siyaasadda meeshaas ku matala reeraha dhan oo Puntland degan, iyagiyaa meelaha dhaqaalaha ku fadhiyo sida dekadda, eeraboorka, wasaaradaha waaweyn iyagaa ku fadhiyo, iyagaa u meeriyo qabaa'ilada Puntland dego wax walbe. Marka qabaa'ilada kale kabalyeeri bay ka yihiin, Majeerteenka kale xitaa kabalyeeri waay. Qofaan Maxamuud Saleebaan ahayn waxaa waaye maamulkaas waxba kuma laha. Waxaad arkaysaa Dhashiishle, Siwaaqroon, hadduu Ilaahay ku idmaayo, ee Dhulbahante, Warsangeli, hadduu Ilaahay ku idmaayo, qabaa'iladan yaryarka cid qadaysa maba jirtaba. Marka qabaa'ilada qaarkood maamulkan waagii la dhisay ilaa hadda way dulqaadanayeen, waxay isdhahayeen waxbaa isbedelaya, laakiin inkastoo isbedel soo soconin oo sheekadii tiile ay tahay oo Maxamuud Saleebaan mar walba inuu asaga xilka kusoo laalaabto, inuu ilaha dhaqaalaha u fariisto, inuu wasaaradaha laga maamulo Puntland dhan ay iyagu fariistaan, sidoo kalena federaalku ay iyagu ay iska maamushaan, waxay keentay marka inuu dulqaadka ka dhammaado qabaa'ilada qaar, waxayna go'aansadeen inay iskaga baxaan maamulkaasi. Warsangeli Daarood ayaa ololo dal iyo dibadba bilaabeen siday u samaysan lahaayeen maamul gaara. Waxaa waaye dibaddana waxaa u qaabilsanaayay odaygii Shiina Culay, dalkiina odayaashii si qarsoodi bay u shiraayeen, waayo waxay ogaayeen haddii arrintaa la ogaado in la fashilin doono, sidoo kalena liin iyagu ay cabi doonaan. Marka qiil ayay samaysteen, waxayna go'aansadeen inay Muqdisho imaadaan, madaxweynaha la kulmaan, kana codsadaan inuu maamul noocaasa u sameeyo. Maalinkay Puntland kasoo baxayeen waxay dhaheen Nairobi aan u soconnaa, balse magaalada Muqdishoay imaadeen, shir weynayna qabsadeen, kadibna madaxweynaha ayay ka codsadeen inay la kulmaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dee qof walba ilbaabkiisa waa u furan yahay, waxaa waaye si wanaagsan buu usoo dhaweeyey, madaxtooyadan lagu soo dhaweeyey, arrintina wuu la fariistay, wuuna kala hadlay, waxaana la go'aansaday in iyagana loo sameyn doono maamul. Marka taasi ayaa qalqal gelinayso jiritaanka maamul goboleedka Puntland. Waxay sidoo kale wiiqaysaa saameynta iyo awoodda siyaasadeed ee maamulka Puntland ku leedahay dowladda dhexe, waayo qabaa'il walboo baxo xildhibaankiisana uu la baxaya. Taasi waxay keenaysaa mar walba in awoodda Puntland iyo saameynta Puntland ay hoos u dhacdo, kadibna Puntland ay kusoo harto meel yaroo afar xiirxiiran ay joogaan oo Maxamuud Saleebaan fartana loogu waco, maaragta la kala diro. Xasan Sheekh Maxamuudna ilbaabadii furtay, qof walboo la cunsureeyey iyo qof walboon qadaynin ee Puntland ka tirsan iyo maamul kaloo Soomaaliyeedba wuxuu diyaar u yahay in uu dhulkiisa u magacaabo, talada dalkana wax ka siiyo. Madaxweynaha warkiisa waa cadyahay, qof walba ilbaabadiisa waa u furan yihiin. Marka qabaa'iladii yaryaraa ee Puntland ku dulmanaa 20 iyo dhowrkii sano ayaa waxay usoo kala dhuumanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay Dhulbahantay ahayd, Maanta waxaa waaye Warsangeli, beri Dhishiishla laga yaabaa inuu yahay, mise Cali Saleebaan, dadkan qadiinin adiga iyo Sawaaqroonkan iyo ummadahan adiga Puntland dego. Marka Puntland in lagu kala tegayo horta shaki kuma jiro. In sidii hore ee awoodda u laheed iskugu duubneed ay hadda wax badan ay ka bedelmayaanne horta shaki kuma jiro. Horta guul weyn ayaa laga gaaray jiritaanka maamulka Puntland. Waxaa waaye in la kala diri doono ayayna caddahay. Xasan Sheekh Maxamuud qof walboo la shaqeynayo iyo qof walboo diyaar u ah in uu dowladda dhexe uu support siiyo, waxaa waayey asagana uu la shaqeynaya, cid walbuu dhegeysanaya. Waa maskiin oo maciina weeye, dadkaan qadaynin iyo dadkaan talada hayninba wuxuu diyaar u yahay inuu maaragtay qaybahaas ka caawiyo. Wuxuuna sidoo kale ku dhiirigelinayaa adiga mar walba beddelkaad sacabka tumi lahayd, bal noqo kii loo tumi lahaa sacabka. Marka Puntland laguu sheegayo hadda awooddeeda waa wiiqday, sidoo kalena kala jabkii Daarood wuu imaaday, Xasanna meeshaas wuu ku adkaaday. Dowladda dhexene mar dhow insha Allah waxa waaye meeshaas bay ka howlgali doontaa. Waa dhammaatay xilligii Puntland ay qeybta siyaasadda lugaha qaban jirtay. Maanta iyadii baa lagu hadlaaya, iyadaa farqaha lagu dhegan yahay, iyadayaa yaaban. Puntlandti shalay laga adkaan waayo, madaxweyneyaashii hore lugaha ku dhigtay oo Xasan Sheekh xitaa tookadiisa hore lugaha ku dhigtay, maanta iyadaa yaaban. Qabaa'iladii yaryaraa lagu soo kiciyey, iyadiyaa marka farqaha lagu dhegan yahay. Xuquuqdeyda ma isiine mise waa kaa tagaa? Ma Xasanaa wixii siinaya adiga haddaa isii karnaa laleeyahay. Iyagana sharciga wax kama bedeli karaan. Maanta Maxamuud Saleebaan haddii maaragtay xilalkii uu iska dhiibo, saameyn inuu ku yeelan waayo diidaya. Marka cunsuriyadda meesha ka jirtay iyo sixirkii intaasoo sano ay ku haysteen ummadan ayaa maaragtay Xasan Sheekh Maxamuuda wadaadkii weynaa ee kala jebinayay noqday. Marka ummadan waa laga adkaaday. Maamulkii Daaroodne waxaa weeye 10 baa loo kala qaybiyey oo midba asaga maaragtay dowladda hoos imaanayo. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, dowladda qaybtaas waa ku adkaatay.